Wasiirada kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda telefishinada reer Somaliland, wariyaasha halkan ku sugnaanta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaana guddida qabanqaabada xuska 18-ka May uga mahadnaqayaa in kulankan ballaaran ay isku yeedhaan mudantii warbaahinta oo qeybo ka mid ah halkan joogaan, kuwo kalena inay suurto gelinayaan halkay noo yimaadaan. Wuxuun bay tahay inaan isku baraarujinno oo isxasuusino mudnaanta ay leedahay maalintan qaran ee 18-ka May iyo waxyaabaha runtii miidiyaha looga baahan yahay. Anigu waxaan qabaa mar walba miidiyuhu waa kuwa guta waajibaadkooda, iyadoo loo yeedho iyo iyadoon loo yeedhinba. Marka labada way ku shaqeeyaan, laakiin haddaad garateen inaa u yeedhaan waa la kulantaan, waa wax iska weydiisaan, waa mid loo baahan yahay, waana mid mudnaanteeda leh. Waxyaabaha aan is leeyahay xusaska 18-ka May way kaga duwan yihiin maalmaha kale waxaa weeye inaan dib usoo xasuusino maalmihii aynu soo marnay iyo runtii dadaalkii aynu kusoo bixinay inaan halkan soo gaadhno, oo maanta ay dhalinyarta da'yartaa ee 30 jirada u badanayd maanta miidiyaha ka shaqaynayaan. Marka taas waa ku faaraynaa. Mudane wasiirka warfaafinta iyo wasiirada kaleba, waxaan usoo jeedinaya halkan waxaa jooga dhammaan qaybihii kala duwanaa ee wariyaasha. Wariyaashaasi runtii in badan marba xukuumadda joogtaa bannaankay u tuurtahay oo waxay ku eedeysaa waxyaabo kale. Marka waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay aragti midaysan ka yeelato siday u wajahaysa iyo siday ula shaqaynayso media. Taasi waxay noqon doontaa qaabka markaa shaybka u ekaan doono wariyaasha kala duwan ee dalka. Waxaan xusayaa oo ku darayaa in la dhammaystiro runtii oo laga shaqeeyo sidii loo fulin lahaa ballanqaadyadii ku jiray buggiinii aad kusoo bandhigteen ama aragtidii xisbiga Wadani ee ku jiray ahaa in xeerarkii kala duwanaa ee dalka, komishinkii iyo wixiiba la aasaaso. Taasi waxay naga caawinaysaa in waxyaabaha aynu dareemayno ee inaga maqan ay ka mid tahay inaan anshaxii iyo ethicskii ilaalino, ay ka mid tahay in wararkan propagandada iyo xogtan khaldan ee inta badan miidiyaha kusoo noqnoqonaysa inaynu wax badan ka qabanno, ay ka mid tahay inaynu cid loo noqdo oo lala xisaabtamo, miidiyaha la xisaabtanta aynu helno. Waxaas wax badan bay naga caawinayaan, waxay dhisayaan haybadeenna iyo sharafteenna, waxay sare u soo qaadayaan wariyaasha xirfadlayaasha ee runtii aqoonta badan u leh miidiyaha. Dadku sawir bay ka haystaan miidiyaha, sawirkaasi oo ah in miidiyaha la iska geli karo oo qofku wariye iska noqon karo si fudud, laakiin waa xirfad la barto oo aqoon iyo barasho u baahan, oo runtii jaamacado kala duwan oo dalku ay bixiyaan, Jaamacadda Hargeysa ugu weyn tahay. Waan doonayna inaan gobolladii kale ina gaadhsiino sida Boorama iyo Camuudna, taana qarankaan uga fadhinaa inay nagala shaqeeyaan. Maynu sugay mayne, waxaan doonaynaa inaan howlo badan oo qarandhiskan aan isugu nimaadno, waxyaaba badan aan ka wada shaqayno. Idinkuna qaranka idinkaa ka mas-uula oo xukunkii gacanta ku haya, inaad miidiyaha la shaqaysaan sidii loo kordhin lahaa aqoontooda iyo garaadkooda, si wax badanoo maanta aan u aragno inay naga khaldan yihiin aan u saxno. Aad iyo aad baa mahadsantihi.